Iidoor taariikhda intaan ku noolay. Wixii iyaga jaanis rasaas ay ka dhammaatana way gowracaan, annaguna waa gowracnaa. Kuwa Garxajiska dhawaaqahaya, gaxaqida dhabtaa inaadeer kenedida ku soo qaban doonaa. Languageka Iidoor uu garanaya waa intaa keliya. Ninku meeshaa markuu tagay dhimashuu tegey. Rasaastu hadday kaa dhammaato, inaad cid iska horraysiiso iyo adoo ridaya inaad dhibato mooye lagu qabto waaba khalad. Ya ninka Daarooda ee nin Iidoora soo qabta inaga mid maaha. Waad maqlaysaan jamaahiirta, waad maqlaysaan ragga meesha jooga, waad maqlaysaan ragga dhimanhaya iyo kuwa garabkiina taagan ee dhimanhaya. Dhiigooda waa inuu idin deeriyo. Ka dhaawacaya dhawaaqaya isha birteeda ka togaadan macaana sii raaci dhammaystir. Anu saasaan idin leeyahay. Wiilkaa nin daawaday oo Daarood ah oo wiilkaa la gowracay sida loo gowracahayo daawaday ee soo qabtay ee qori intuu qaatay nin Iidoora soo qabto ma sabati. Anaa hadda idin leh. Ya taas waa intaa. Intaasaan kaga gudbaya. Garadada la gaadhsiiyo kuwaad haysaan. Wiilka marka la gowracahayay, kuwa la joogay waardiyaha, kuwa ay hayaan languageka ninkii fahmaya waa fahmaya. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Idoor. Kuwa Habar Yoonis ee meelaha yaayaaya buubuule, waanu soo gormanay, Habar Yoonis bari baanu nahay, gaashaamaan ka nimid, meelamaan ka nimid hayo. Hal oray baan idin dhihi, hal eray baan idin dhihi. Shalayna waa talo xumayd, maantana waad orod xunta. Haddaad aaminsan tahay intaad ka soo gurmata Gaashaamo in aad dhihi waxaan nahay ree hebel oo waxaanu gelaynaa dagaal oo Dhulbahantaan ku duulaynaa, habrihiinan xunxunka ahee Habar Xabuusheed iyo Habar muxuu aha waxaan isu tegey, anuu magacyadooda ma kare. Odhin iyo xeradin dagaalkaas yuuna idinla adkaanin, yuuna idinla xumaanin, yuuna idinla xumaanin. Waana idin aqaanaa oo dharbaax markayd ku dhahay calaacalkiinna iyo oohintiinna wax idinka oohin badan ma jiro. Aqoon dheer baynu isu leenahay. Maxaad meelaha la taagan tihiin? Annaga Garxajisa dagaalka waa soo galaynaa, waa soo galaynaa, cadda gudaha laydhaca waa soo galaynaa. Oo kaalay, su'aal baan idin weydiinayaa Iidoorow. Qabiilka Iidoor ee dagaalkaa ka maqnaa ee Dhulbaanta dagaalkiisa hageliyo ah, een kabaha dhabarka loo saarin, een maxaabiis looga qabanin, ee weliba kabaha intuu gacmaha ku qaadato waxba baa layga yaaca inuu ka dhicina Iidoor ayuu ahaa. Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Caqligiinu marka waxa weeye idinku dadka biniaadamka maskaxda kaga jira ee calooshu idinkaga jira, xagga dambu idinka soo gala, xagga dambena waxaa loogu tegaya waa la ogyahay, wasakh iyo nijaas baa loogu tegayaa caqligiina. Laakiin ujeeddada aad ka leedihiin anaa idiin sheegahaya, danta aad ka leedihiin, garashadiinna, danta aad ka leedihiin waxaa weeye af baad rabtaan inaad waddan ku qabsataan, af baad rabtaan inaad rag ku bajisaan. Ragguna waxa uma jecjo. Nimankan waa niman Daraawiish gaalo waxaana ay lamayna tirsan jirin. Niman cararahayo oo Dhulmaantaas waxaa ku cararahayo oo hadal aad wax ku yeeli maaha, ama miidiyaha taagnow ama hilibkii iyo foostadii. Ilaan waan aqaanaa oo miis baa Hargeysa hilibka geela laydinku daadiyaa barqinka markaad cuntaan ee caqaar soo qaadataan baad miidiya timaadaane. Waxa aan beenta idiin sheegay iyo khiyaaliga ah ee aad naftiinna u sheegteen, rag markuu isu yimaada arrintiinta way ka duwan tahay. Maxaana la yidhi? Ninka inagubeedka ah fuftadiisa irbadu ma marta marka hore, maamada mar walba waa soo qaataa. Rag markay isqabtaanna 100 ritoo geeda futadiisa martaa la yidhi ninka inagumeedka ah. Macnihiinu marka waa middaa. Dagaalkaasu yuuna idinla xumaanin. Dhulbahante waa soo ordahayaa, waxaydaan u dhihin. Waxaan idiin sheegayaa Iidoorow oon cod dheer idinku leeyahay, caqli idinkuma ogeyne, oon idin leeyahay abrihiinna yaacahaya. Iidoor baa tihiin ama Urur Samaale ahaada, Iidoor baa tihiin, annaguna Daarood baanu nahay. Haddaad Iidoor dagaalka ku soo gasheen, Daarood baan ku gelaynaa. Haddaad iska kaana celin wey, haddaad iska kaana celisaan oo waxa aad sheeganaysaan eed miidiya ka sheeganaysaan ay run tahay, Garowana soo taabta, Jigjigana soo taabta. Haddii ay taasu dhici weydo, annagaa dekadda Berbera inoo ballan iyo Hargeysadaad ku faaraysaan.
Idoorna intaasaan leeyahay. Daarood Ismaaciil hal baan leeyahay. Daarood Ismaaciil hal baan leeyahay. Gaaladu waxay dhahdaa, "Stitch on time saves nine. Stitch on time saves nine." Guluuska marka uu kaa go'o shaatiga, guluuska marka uu kaa go'o shaatiga, haddii aad markaba samayso guluuskaas, kuwii kale ee gu'i lahaa, sagaal kale oo gu'i lahayd buu badbaadinayaa. Macnaha ereygu waa intaa: stitch on time saves nine. Ujeeddada kale maxay tahay? Mar walbana anigu fikirkaa waan taaganahay, mar walbana fikirkaa waan taaganahay, waana taagnaa. 9 bilood baa xabadu idinku socotay Dhulbaantow iyo Hartiow. 9-ka bilood dagaalkii idinku socday, carruurtiina maatidiina la leynayay, Iidoor idinkoo jabiyey oo wuxuu haystayna qaatay, Burcana barqin derderi kara oo Burca laga qaxayo baad dhahdeenayna halkaa u dhaafin, which is biggest mistake oo aad samaysay, khaladka u weyn aad samaysan bahayd. Laba gaataba haddaad istaagtaan ama Burco aad soo taabataan, taariikh iyo in lagu gorgorto waa dhulkanaga nooga kaca, nabadgelyaan keenaynaa bay ahayd, oo Habar Jeclo ay buurteedii fuusho. Imisaa ka soo wareegtay? Waa hal sano oo kumbuleeda intaa Iidoor uu hub urursanayay. Waad sugayseen, intaana diyaar baad ahaydeen. Macquul miya? Maya. 24-ka sac waxaa la leeyahay nabad nagaga joogo, idinma soconno, idinma soconno, waana lagu soo duulay, jamhuuriyaddii baan difaacaynaa. Jamhuuriyadda aabihin wasa iyo dabaaciyuunka idin dhalay, jamhuuriyadda ma iyagaa leh? Ma Daarood ba iyagoo Idoora dhulka qaadan karaan? Jaamac Madoobow, nin raga ma tahay? Waxba kommentiyada aniga igu caayina. Nin raga ma tahay? Ku soo qabanay, ma doodi kartaa? Ma hadli kartaa? Xiniya ma kugu jiraan? Nin kale suufka soo qaado, suufka soo qaado dumarka inaadan macaan. Anuu nin hadal loo qariya ama isqariya maya ama mowqifkiisa bedela. Nin raga oo xiniya ku jiraan, 9 bilood baad ku dhashay, anna 9 baan bilood baan ku dhashay. Sida naagaha commentiga ha igu caayin, ha kusoo qorqorini. Waan ku soo qabanaya laafka intaad soo istaagta. Ma wada doodi kartaa? Ma hadli kartaa? Iyo doorkaad ka hadlaysiya abre ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartaa. Nin abkii ogaaday oo aarsan baan ahay, ninka ila biyeele soo maraan ooman baan ahay, afdhabaandha wiilka iyara aamusaan ahay. Rag markaas qabataan inaad dhumataan caadadiinna weeye, waana isnaqaanaa. Nin reeraha annaga ah, laba nin reeraha annaga ah baa dhaanto. Ninna khatar buu ahaa, Faragub baa la odhan jiray, ninna waxaa la odhan jiray Kiilaya. Labada nin laba nin roogaas magan ay ahaayeen. Ilmadeer waxaa la yidhaha waa isxabanaya, waa isxabaalahaye. Labada nin Faragub ninka qoraxa ay ugu haystay dhaantadu ahaa. Faragub baa wuxuu ninkii la odhan jiray Giilaya, nin la yidhahdo reer Dalala baa wuxuu yidhi, waan caayahayaa ninka. 30 wiil oo ilmaadaradii hubaysan intuu soo diyaarsaday buu yidhi, markaa ninka caayo, gabdhaha intaad laabta ku dirtaan intuuna soo ridan gabdhaha kala caydhiya. Wuxuu yidhi, qurquraalo gabaweynoo qow la yidhaahdo qaalidaa kora joogo, qunkii u hiloobay qaalidhaana shayn haddii laysku qabaaba qallacu ku dayo qalku boodhu daraa. Labadeenna qudhood yu qaabkoodu ahaa. Hadduu qaabku xumaada qudhaan kuu jaray caawa ee walba saasay qolay, adna noo qalbi raac. Gabadhii markuu intaa yidhi yaa gabdhihii shafka lagu diray, markaasaa la kala caydhiyey. Faragub baa ku soo hadhay. Faragub waxaa weeye ninkii yidhi, sida miiga lalayaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka, sida miirka miiga lalayaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka ma dhulka maylu jaraa. Intaasoo walba meel oo madalkaa qoraxaya iyo inta ay moolka cabaysay anigaa ka mas-uula. Ninka aan maanse ku maagana intii aan madax goosto oo weliba dhiigga ka miigto yaa musqushaa lagu tuuray oo haddana wuu macna beeli macdireeye milga adna iyo marxabee. Markii shafka lagu diiray yuu wuxuu yidhi masiibiyo walba waxaasaa noqda milgay leymari waa wuu dareemay meesha inay shirqoolahay. Ujeeddadan kale maxay tahay? Idorow waynu surrannahay. Haddii aad dagaal cilaabiseen ood laydin kari waayey, ila waa laydin kari la'yahay, oo Dhulbaanta laydinka kari la'yahay, oo habrihiinni laangaabka ahaa ee labada magaalo deganaa Daarood laga kari la'yahay, welcome, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Ninka Daarooda nin dhaqaala kaga qayb qaata iyo nin gacan kaga qayb qaata Iyo nin xoog kaga qayb qaata aan ka qayb qaadanin een difaacin Dhulbaante een Iidoor kaba leeg u xidhanow, nasabka biyaha Daarood mati. Hadalku ma dhan yahay? Meeshuu dooni baa jooga ninka Daarooda ee aan hawshaas xubinta uu ku leeyahay qaadaninow, Daarood mati. Taana waxaan kaga gudbahayaa intaasoo Daarood waan la hadlaya. Daarood waxaan idin leeyahay, stitch on time saves nine. Maalinkaa haddii ay dhici lahayd intaynu iswada raacno inaynu Iidoor wuxuu haystana soo raran lahayn, Berberena aynu soo raran lahayn, ma taagnaateen arrinta maanta taagan. Waa stitch on time saves nine. Waqtigii loo baahnaa guruska inaynu tollo ma aynaa tolin, laakiin wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kama korodha buu yidhi. Haddana way taagan tahay. Haddaba wiishii qaski meel lama tegin. Ya haddaba wiishii qaski meel lama tegin. Jigjiga kuwa joogana ha dhaqaaqeen oo ilaa Hargeysa ha u dhaqaaqeen. Kuwa bari iyo ilaa iyo Puntland iyo ilaa Sool iyo Sanaag joogana ha dhaqaaqeen. Idoor kaba leegaynu u xidhno. Aniga go'aankaygu waa midkaa, waana midda ayna ka fursanayna. Horeyna waan idin idhi, berigii horena waan idin lahaa, 470 nin oo maxaabiista waxaad usoo qabsateen. Ma UN baa tihin idinku? Ya ma UN baa tihin? Kuwa xunxunka ee reer Sugulle ee reer Sugullaan ahayd ee meelaha kasoo dhawaaqayo, innagaa isuran, innagaa isku wajahada, innagaa inoo taalla arrintaasu. Ha soo qaxinaas reserve areana sidiina ha ka qaxina. Ilaan markay laxbadaynu isku ridna waa naqaanaa, waa qaxnaa, waddanka waad ka tagtaan. Dhulka aad daaqaysaanna walla idaan daaqayn, walla inaydaan daaqayn, walla dhulka aad daaqaysaan ee reserve area ee intaan Axmaaro ku jeedna aad daaqayseen ee nabadda ku daaqaysaan, walla colada hadday dhacdo inaad daaqayn. Mana hanjabayo, mana baanayo anugu liq ya. Taana intaasaan kaga gudbahaya. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay nimanka Iidoore meesha ku jira ee caytamahaya ee komanta ku dhiiglayaasha. Su'aasheedu waxaa weeye, ma rag baa tihiin mise dumar idinku? Haddaad rag tihiin oo waxaad sheeganaysaan aad tihiin oo rag markaad isqabataan fuftadiinna ay 100 riti oo geeddaa ayna maraynin, nin Iidoora oo intuu soo qabsada ila dooda oo aanu wax isdhihi karro oo aanu kala xaajo qaadan karro oo aanu wada hadli karro oo isdifaaci kara oo habraha Iidoore lafaha cunahaya difaaci kara ma idinku jiraa? No way! Car ninkii ugu soo dhaca ma jiraa? Ma idinku jiraa?